Guddiga doorashooyinka garabka madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan xaq u lahayn inay soo dhisto maamulka cusub ee Galmudug, kadib markii maalin ka hor guddiga doorashada madaxweyne Xaaf ay soo saareen jadwalka doorashada. Ayaa jadwalkaasi waxaa ku qornaa in 25-ka bisha koowaad ee 2020-ka la doorto guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale 1-da bisha labaad 2020-kana la doorto ama ay dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Waxaana doorashadaasi ay noqon doontaa mid si weyn loogu carqaladeynayo midda Dhuusamareeb ka dhici doonta. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Geele oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan xaq u lahayn inay soo dhisto maamulkii bedeli lahaa maamulka waqtigiisu dhammaaday ee Galmudug. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka madaxweyne Xaaf in aysan khilaaf abuureynin dowladda, inaysan khilaaf abuureynin dhinacooda, balse dowladda federaalka ay ka dambeyso inay kala qaybsanto Galmudug. Waxa uu tilmaamay in dastuurka Galmudug u qoran uu dhigayo in maamul walba uu u madax bannaan yahay arrimaha gudaha, waxuuna tibaaxay in ay mas-uuliyaddaas ay saaran tahay dadka haya xilka maamulka Galmudug.
Maya, fawdo waxa la yidhaahdo oo dhinaca yaga aan ka wadnaahi ma jiro. Waxaa u baahan horta marka hore in la isla fahmo yaa Galmudug maamulkeeda iyo doorashadeeda iyo nidaam samaynteeda yaa iska leh oo xaq dastuuri ah u leh, ma dowladda dhexaa iska leh mase dowlad goboleedka Galmudug ayaa iska leh? Aan taa isla fahmno, cidda shaqadan iskale markaan isla fahmno, yaan garan karnaa yaa fawdo wada iyo yaa fawdo wadi. Sida dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedkuba ay caddaynayaan, waxaa iska leh arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka, isaga ayaa arrimihiisa gudaha u madax ban. Xukuumadda markaa talada haysa ayaana mas-uuliyadda arrimahaasi ay saaran yihiin. Ma qofkii xaqa u lahaa sharciga ah shaqada uu qabanayo miyaa fawdo ah, mise waxaa fawdo ah qofka aan sharciga u lahayn shaqada uu gobolka ka qabanayo?
Waa tahay.
Taasi adiga iyo inta kula midkaan u daynaya. Anigu waxaan qabaa aragtidayda way iska caddahay, waxaa fawdo wada qofka aysan ahayn maandaydkiisii shaqada uu qabanayo.
Dhinaca kale, Maxamed Xasan Geele oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in Xaaf markii hore u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha, markii dambena uu ka laabtay ay keentay inuu ku qanci waayey sida ay wax ku socdaan. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay inay rajaynayaan in jadwalkii ay soo saareen sidii uu u qornaa uu u dhaqan galo, ayna ka go-an tahay inay doorasho ku qabtaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Taasi waa wax basiid ah weeye. Arrinkaasi way jirtaa inuu madaxweynuhu uu arrinkaas sameeyey oo uu wakiishay dowladda federaalka ah wasaaraddeeda arrimaha gudaha. Marka ayadana waxaa la rabaa in la isla fahmo oo marka hore yani si dooda ay u noqoto wax macno leh, wakaalad yani in qaanuunkeeda dib loogu laabto. Haddii uu qof xaq uu isagu lahaa uu u wakiisho qof kale inuu qabto, wuxuu xaq u leeyahay mar kasta oo ay u muuqato sidii uu rabay inaysan wax u soconaynin, ama xataa uu isagu si madax bannaan inuu xaqiisii lasoo laabto ayuu qaanuun ahaan sharci u leeyahay. Annagu talagalkayadu sida uu u soo baxay inuu u dhaqan galo waayo, laakiin wax kasta oo bini aadamku uu qabanayo oo shaqo ah wuxuu isagu damaanad qaadi karo siduu u rabay inay u dhacaan ma aha. Haddii shayga baatilka ah ay ummadoo dhani taageerto, xalaal ma. Marka taasi wax miisaanaho ay yeelanaysaa ma jirto. Waxaan ku leeyahayba wixii markuu wakaalada kala noqday madaxweynuhu wixii ka dambeeyey, wax alla wixii shaqo ah oo ay qabtaani waa shay wax kama jiraan ah.
Hadalka Maxamed Xasan Geele oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka madaxweynaha Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd guddiga doorashooyinka ee Galmudug ee Dhuusamareeb ay soo saareen jadwalka ay shaaciyeen shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamanka Galmudug.
Maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan dhinacyada amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada, kadib markii madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ay si toosa u daahfureen shir looga hadlaya amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada. Ayaa shirkaasi waxaa kasoo qeyb galay wasiirada maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale shirkaasi ku helinayay safiirada Midowga Yurub iyo Sweden, waxaana shirkaas looga hadlayay amniga iyo sidoo kale arrimaha beeraha iyo sidoo kale xanaanada xoolaha. Wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixiyey ajandihii kasoo baxay shirkii ay wada yeesheen labada maamul goboleed.
Ajendaha shirka wuxuu ahaa aan kala hadlaynay EU-da arrimo amniga guud ee labada dowlad goboleed iyo sidii laisaga kaashin lahaa xasilinta labada dowlad goboleed, iskaashi dhaqaale ay yeeshaan labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, khaasatan horumarinta beeraha, horumarinta xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo in oo laiska kaashado kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinkii isku xiri lahaa labada dowlad goboleed, sidii loogu dhisi lahaa elabooro iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Waxaa kaloo looga hadlay dib u heshiisiinta. Waxaa kaloo loogu hadlay uhelidda xal waara arrimaha barakacyaasha, xoojinta hay-adaha dawliga ee labada dowlad goboleed ayaa looga hadlay. Shirkii guuli kusoo dhammaaday. Waxaa isugu haray shirka markay noo fureen labada madaxweyne iyo safiirada, waxaa isugu haraya shirka isugu haray qolooyinka technical teamka iyo wasiirada si ay u sii daadejiyaan ama si qoto dheer ugu sii wada hadlaan arrimaha ay madaxweyneyaalka noo iftiimiyaan. Hadduu Alle idmana waxaan ka soo saari doonaa qoraal dheer iyo sidii loo qaban lahaa iyo ajandaha iyo barnaamijyada 2020-ka iyo inta ka sii horeyso.
Shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaali, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabelle ay kulamo qaateen, islamar ahaantana ay ka wada hadlayeen sidai isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada. Mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay inay qabato doorasho xor iyo xalaala. Musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay mid ka mid a munaasabadaha lagu soo dhoweeyey ayaa waxa uu sheegay inay rajeynayaan in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, islamar ahaantana ay u wada dhan yihiin shacabka dega deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uga mahad celiyey dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha siday ula shaqeeyeen, islamar ahaantana uu isugu soo sharaxay xilka madaxtinimo ee madaxweynaha maamulka Galmudug.
Madaxdii qaranka u mahad celiyo sida wanaagsan habbooneed ee aan howlihii ay ii idmadeen oo ummadda Soomaliya ii idmatay aan u soo wada wadnay inaan ka mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ma raba inaan wakti dheer idinka qaado, waa la daalan yahay, waa muddaa la taagnaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala doorasho waxaan filaynaa Galmudug sida howluhu ku socdaan noogu dhacda si xor iyo xalaal ah, aan lahayn caqabad, laga fogaado wax kasta oo keeni kara inay noo keenaan dib u dhac, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo hadday tahay dhinaca habsami socodka doorashada intaba, in laga dheeraado, laga fogaado, laga dhowrsado wixii keenaya Galmudug wax dhibaalkeeda haba yaraatee.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd gelinkii dambe uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxtinimo ee wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Cambodia ayaa la filayaa in maxkamad lasoo taago. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Cambodia, ninka lagu magacaabo Kim Soqa, oo muddo ka badan 2 sano u xirnaa dowladda Cambodia, ayaa lagu wadaa in lasoo taago maanta maxkamad ku taala dalkaasi.
Waxaana horey lagu eedeeyey inuu galay falal liddi ku ah jiritaanka qarannimada dalkaasi iyo sidoo kale khiyaano qaran oo ka dhan ah dalkaasi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee magacooda loo soo gaabiyo CNRP, ninka lagu magacaabo Kim Sokha, waxaa la xiray 3dii bishii Sebtembar sanadkii 2007dii, xilligaas oo lagu eedeeyey inuu galay khiyaano qaran oo ka dhana xukuumadda dalka Cambodia, isagoo lagu eedeeyey in dowladda Maraykanka ay kala shaqaynaysay sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha wakhtiga dheer xukunka hayay xukunka dalka Cambodia, ninka lagu magacaabo Hun Sen.